Xudayfa saxaabiga la yidhahdo wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam maalin maalmaha ka mid ah, aniga nebiga waxaan ku tiiriyey rasuulka alay salaam xabadkeyga uu ku tiiriyey, macnaa rasuulka alay salam macnaa dhabarkiisu xabadkiisa ku tiiriyey. Waa jaceylka asxaabtay u qabeen nabigooda calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu dhahay, yaa rasuul Allah, nabar wax jannada lagu galo. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaam, Xudayfow, waxaan rabaa inaan idiin sheego qofkii dhaho oo ku celceliyo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ibtiqaa'a wajhi illaah, oo ilaahay dartiisa ay ka tahay, istustus aysan ka ahayn, oo Allah dartiisa u dhahayo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, oo daa'ima, oo markaasi halkaas waxaa ku jira saddex dhihitaan keliya maaha, rumaysan ilaahay keligiisa inuu yahay Allah la caabudo, isla markaasna ku dhaqma. Rasuulku wuxuu yidhi dakhala aljanna. Hadduu saas ku celceliyo wuu ku dhimanayaa, jannaduuna ku gelayaa. Laba, wuxuu yidhi qofkii soon sooma, man saama ibtigaa wajhi illaah, ilaahay dartiisa, oo soonkaasi uu soomayo oo ilaahay subxana wataala dartiisa u soomayo, waa sunnade, oo uu daa'imayo, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku khatimaa qofkaasi isagoo sooman hadduu niyeysto dakhala aljanna, jannuu saas ku gelayaa. Markaas kan saddexaad wuxuu leeyahay rasuulka alay salaam, qofkii man tasadaqa sadaqa ibtigaa wajhi illaah, isagoo ilaahay dartiisa ku raaligelina, qofkii sadaqa u baxsada oo ujeeddo kale aanan kala hayn, ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi oo daa'ima sadaqada, sadaqa bixinta. Qofkan waxaan u sheegaya $5 oo reer Maraykan ah, maalin kasto $5 meeqay noqonaya? 150 waay bishii. Ilaahay dartiisa ku qor masjid dacwo inaad ku bixiso si dhismahan masjid dacwo u suuro galo. Waxaan leenahay hadaf. Xadiiskan wuxuu leeyahay qofkii sadaqo u bixiya ilaahay dartiisa, ujeeddo kale aan lahayn, oo sadaqadaasi oo uu ugu dan leeyahay ilaahay keliya, oo ilaahay uu ku raali gelinayo, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku khatimayaa noloshiisa isagoo sadaqa bixinayo, jannaduu gelayo u dheh rasuulka alay salaam. Saddex karaamaad oo karaamooyinka la ii sheegay aan ka soo xushay, saddexdaba karaamaad waxay dhaceen usbuuci lasoo dhaafay, dadkii sadaqada dhismaha ku darsaday. Qof wuxuu ii sheegay markii xaaskiisa waxay baxsatay $500 oo dhismaha lagu daray dhahday, isagana isla habeenkii wuxuu bixiyey 500, $1000, 1500 ay wada bixiyeen. Cafwan, gurigay tageen habeenkii, meelka waxay ka soo saareen bakshad. Bakshadaas waxaa ku jiro jeeg aysan filaynin oo ku qoran $5,025 oo Maraykanka ah. 1500 ay bixiyeen. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaad bixisaan gadaaluu idinka siinaya. Markiiba gadaalaa laga siiyey. Meeqaa la siiyey? Laba laab maya, ka badanaa la siiyey. Laba laab 3000 ay noqon lahayd. Saddex laab maya, 3000 haddaa saddex laab hadday noqoto markaasi waa 4500, ka badanaa la siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala, man da aladii yuqridu allaha qardan xasana, qofkii ilaahay subxaana wa tacaala deen gashada, ilahay isagaana siiyadan wuxuu leeyahay deen gashta, yudaacifu lahu adcaafan kathiira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ziyaadinayaa laalaab deyntuu u bixiyey, sadaqadii uu bixiyey oo ilaahay asal ahaanba isaga ku siiyey wuu kuu ziyaadinayaa. Horta taas wax dhacay waaye. Kow, waxaa kaloo dhacday qof sadaqa baxsaday oo dhismaha ku baxsaday oo tegey asoo niyadda ku hayo inuu ilaahay tusiyo nabiga calayhi wasalaam. Habeen kadib ayaa masaajidka ku aragnay, bishaaraan ku hayaa uu dhahay. Maxaa waaye? Wixii aan raadinaya waa helay. Maxaa raadinaysa? Nebiga inaan arkaan rabay. Sadaqadii markuu bixiyey habeenkii oo uu baxay kadib, rasuulka calayhi salatu wasalaam uu riyo ku arkay. Waa labo. Qofka saddexaad maamo waaye, maamooyin ka mid ah, khayr laha siiyo.
Maamadaasi waxay dhahday 500 aan isku qoraya, laakiin hadda ma hayo. Waxay dhahday waxaan rabaa bilbil inaan u bixiyo ilaa 500 aan ka dhameeyo. Markay baxday habeenka riya Ilaahay tusiyey. Riyadaas waxaa lagu dhahay haatif qofaa la hadlay, wuxuu dhahay masaajidka dhismihiisa lacagtiisa haddaa la rabaa, marka lama sugi karo inaad tartartiib u bixiso. Berito dahabaa haysataa, lacagaa haysataa, berito habeenkii markay noqoto 500 oo kaash ah masaajidka dhismihiisa oo aad ballanqaaday berita gey. Way soo boodi marka riyadii, odageedii u sheegtay, waxay dhahday lacagta meeshaan ka raadin inaan keenno waaye, riyaa laigu tusiye laleeyahay lacagtii lagaama sugaayo dhowr bilood, hadda inaad bixiso waaye. 500 oo kaashi usoo dhiibtay odaygeedii, odaygeedoo faraxsanaa ayaa noo keenay. Ilaahay subxaana wa tacala maamadaas businessna waa leedahay, businesskada Ilaah u barakeeyo. Marka waxaan rabaa inaan kusoo khatimo marka duco dadka sadaqada baxsaday iyo intii baxsatay iyo inta baxsan doonto. Kow, carabkiina laa ilaaha ila Allah oo Ilaahay ku khatimo, Ilahay idin waafajiyo. Laba, soonkii xadiiskiis aan akhrinay oo haddii aad daa'into Ilaahay dartiisa u soonto oo aad ku dhimato oo jannadaad ku gelaysay, Ilaah ku waafajiyo. Saddex, sadaqo. Ashaytaanu yacidkum alfaqr, shaytaanka wuxuu leeyahay waxba ha bixin. Sadaqada markaa bixinaysid waxaa la yidhi waa sidqu maaragtay sidqu iimaanika, iimaankaaga in uu dhab kaa yahay ee caddeen u tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo xadiiska nebiga oo ahaa qofkii sadaqo Ilaahay dartiis u baxsada oo daa'ima, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaasi ayuu wuxuu ku gelinaya jannada. Marka taasna Ilaah ku waafajiyo, intii waafaqdayna alxamdulilah. Waxaad sadaqada bixisay intaan bixin doonto waxaan idinkugu ducaynayaa kow, Ilaahay subxaana wa tacala haddaa carruur leedihiin carruurtiina Ilaahay baariyaal inuu ka wada dhigo, ahlullah Ilahay inuu ka dhigo, khaasatuhu Ilahay inuu ka dhigo, kuwa asxaabul akhyaar la saaxiiba keliya Ilahay inuu ka dhigo, kuwa Ilaahay xumaantooda ka ilaaliyo, xumaan nooc kastoo xumaana Ilaahay aan raalli ahayn oo Ilaahay uu ka ilaaliyo Ilahay inuu ka dhigo, kuwa Ilaahay uu jecel yahay Ilahay inuu ka dhiga carruurtiina. In waxaan Ilahay u weydiinaya carruurtaasi Ilaahay inuu indhahooda asturo, indhahooda Ilahay inuu xifdiyo, carabkooda Ilahay inuu xifdiyo, dhagooda inuu Ilahay xifdiyo, maskaxdooda Ilahay inuu xifdiyo, qalbigooda Ilahay inuu xifdiyo, gacmooda Ilahay inuu xifdiyo, cagahooda Ilahay inuu xifdiyo, noloshooda Ilahay inuu xifdiyo, wax alla waxay rabaan Ilahay khayr inuu ugu dhigo, wixii shar oo dhan Ilahay inuu ka xifdiyo. Idinka sadaqada baxsaday iyo intaad u niysataan Ilaahay subxana wataala waxaan idinka idin weydiinaya carabkiin laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah Ilahay inuu ku khatimo. Ilaahay subxana wataala inuu idin waafajiyo khayr kaliya inaad dhegeysataan, khayr kaliya inaad fiirisaan, khayr kaliya inaad u socotaan, khayr kaliya inaad taabataan ama aad ka shaqaysaan gacmihiina. Ilahay waxaan idin weydiinayaa xubnihiina, indhihiina Ilahay inuu idin nuuriyo, nuurul iimaan ah, carabka Ilahay idin nuuriyo, dhegiina Ilahay idin nuuriyo, gacmihiina Ilahay idin nuuriyo, maskaxdiina Ilahay idin nuuriyo, qalbigiina Ilahay idin nuuriyo, cagiina Ilahay idin nuuriyo. Ilahay subxaana wa tacaala idin wada nuuriyo. Waxaan kaloo Ilahay idin weydiinayaa Ilaahay inuu idin siiyo wax walboo khayr ah oo maskaxda aad ku haysaan oo muraadkiina ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin barakeeyo waa idin weydiinaya. Waxaan kaloo idin weydiinayaa inuu Ilaahay idin siiyo khayr walboo Nabi Maxamed alai salaam uu weydiistay oo Ilaahay uu weydiistay, idinkana inuu idin siiyo. Waxaan Ilaahay idin weydiinayaa shar walbo oo nebiga uu ka magan galay Ilaahay subxana wataala inuu idinka fogeeyo. Waxaan Ilaahay subxana wataala idin weydiinayaa shar walba iyo shaydaanka shartaasi ka dambeeya in Ilaahay subxaana wa tacala idinka fogeeyo, idinka xifdiyo. Waxaa kaloo Ilaahay idin weydiinayaa wax walba oo khayr ah oo Ilaahay uu jecel yahay Ilahay inuu idin waafajiyo. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala idin weydiinayaa wax walboo shar ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay oo Ilaahu adigana aad og tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu Ilaahay shartaasi unaga badbaadiyo. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala idin weydiinayaa in jannadiisu idinka waraabiyo, camal kasto ama qowl kastoo janno lagu gelayo oo dhanna Ilahay idin waafajiyo.
Ilahay idin weydiinaa in Ilaahay cadaabta idinka fogeeyo, oo wax walba oo cadaab lagu geli karo ama la dhihi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka fogeeyo yaan codsanaynaa. Ugu dambeynta waxaan Ilahay idin weydiinaa waxa Ilaahay uu sakhirayo ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyey oo alqadaa walqadar ah, Ilaahay khayr inuu idinkaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.